بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha halka kan isugu yimid ee sida qiimaha iyo qaayada noo soo dhaweeyey, aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad baan idinka mahadnaqayaa, idinka mahad celinayaa sida iyo sharafta iyo qiimaha aad noo soo dhaweysay. Waxay tusaysaa sida loo soo shiray iyo dareenka iyo soo dhaweynta idinka muuqata ee meel walba isaga timaadeen, sida aad u danaynaysaan arrimaha qaranka iyo aayaha qaayaha ee Somaliland, aayaheeda dambe sida aad u danaynaysaan, iyo shirarkii aanu gallay, kuwii hore ee aanu wadamada qaarkood kusoo marray iyo kuwana halka ku gallayba, wixii ka soo kordhay inaad ogaataan. Marka waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay shirarkan waa laydinka warramay. Somaliland muddo badan bay u soo halgamaysay madax bannaanideeda. Somaliland taariikhiyan waxay ahayd, sida aynu ka wada warqabno, markiisa hore qaran madax bannaan oo markii ay Soomaaliya ama dunida Africa oo dhami ka soo baxaysay isticmaalka, ay xorriyaddeeda qaadanaysay ee la qaadanayay, Soomaaliya waddan gooniya ayaa ahayd oo dowladda Ingiriiska maxmiyad ka tirsan bay ahaan jirtay. Intaa Soomaaliya ay ku jirin oo aanay ku jirin. Xamaasadii berigaa jirtay ee jirtay waktigaa in dadka af Soomaaliga ku hadlo la isu keeno ayaa keenay inaynu jibbadaas kuwa Faransiiska ku hadli jiray Jabuuti ka mid tahay, kuwa Kenya jooga, kuwa muxuu ahay Etoobiya qaybta ka mid ah iyo tii Somaliland ahaydba ee Britishka hor jooga in laisu keeno ayaa aayaha u ahaa markaa oo xamaasadda waktigaa joogtay ah. May suurtogelin, dowladihii jiray iyo dunidii waktigaa taagneyd ayaa suurtogelin waayey isu imaatinka. Intii ka dambaysana wadcigu aad iyo aad ayuu isu bedelay. Waynu ognahay dhibaatooyinkii iyo khasaarihii soo gaadhay halgankii Somaliland ay la gashay nidaamkii Siyaad Barre iyo muddadii uu dagaalku socday iyo xorriyadda nafta loo huray iyo sidii xorriyadda loola soo noqday magaalada Burco 1991. Ilaa intii ka dambeysay Somaliland waxay u dagaalamaysay, una halgamaysay, una shaqaynaysay inay madax bannaanideedii buuxda oo caalamku uu ictiraafsan yahay la soo noqoto. Dabcan waynu aragnaa ilaa iminka dunidu cid ictiraafina siisay ma jirto, laakiin dunidu waynala dhaqmisay, waynala macaamishaa, mucaawinayna siisaa, waxtar baynala siisaa, waynala shaqaysaa, waxay nala macaamilaa sidii dowlad madax bannaan bay dowlad badan nagala macaamilaa. Dadkeeda iyo ummaddeeduna waxay ku adag tahay kuna adag yihiin inay xorriyaddoodii wax kastaa qaadatee ay la soo noqdaan iyo madax bannaanida ay la soo noqdaan bay ku adag yihiin. Haddii maanta shirarka aanu adduunka aanu la gelin oo dhan ee meel walba usoo maraynay ee walaalaha iyo Soomaaliya aanu kala hadlaynay ee aanu meel walba dood iyo shirar nooga socdeen, qodobku ku fadhiya wuxuu ahaa in madax bannaanida Soomaaliya ay ictiraafaan, iyagana nabadgelyo iyo wada shaqayn iyo isu socod iyo is ixtiraam is qadarin inaynu yeelano ayay intaas ku colaad uma hayno, xumaan uma hayno, laakiin madax bannaanida Somaliland waa mid taariikhi ah, waa mid dadkeedii ummadooda ay ku tashadeen, waa mid ay doonayaan, waa mid lagu wada shaqaynayo. Intii aanu soo dhaafnay iminka duwalan soo maray waogay, waata iminka laga warramayay Turkiya iyo Turkiya waa isu kaya keentay, shirar badan baa la isugu yimid, meelo badan baa laga wada hadlay. Mar qura Somaliland kamay noqon mowqifkeedan, waxba kamay bedelin inay madax bannaanideeda ku taagantahay kuna Ama dalalka Carabta ha noqoto oo kuwii Khaliijka la isugu wada yimid, ama ha noqoto Turkiya ha noqoto, inta laga wada hadlayay taas. Maanta markii halka la isugu yimid dowladda Ingiriiska aynu cilaaqaad dheer leenahay, mucaawin badanna ku qabno, saaxiibnimo badanna inaga dhaxayso iyo waxtar badan, waxaa jirtay inay qodobkaa jeclaysteen in sidaasi ka duwan ay noqoto. Halku waxay u qabatay shir bay u qabatay Soomaaliya uu guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya, uu wax ka guddoominayo. Waxaanu shirkaas annaga nama khuseeyo. Xaasili mayno, u diidi mayno. Wixii loo tari karayo, wixii loo qaban karo ha loo qabto. Waxa waxaan ka qabnaa ma jirto, laakiin annagu Soomaaliya kama mid nihin. Maadaama aanan ka mid ahayn shir Soomaaliya ay guddoominaysana, annagu iman mayno. Horaan intaan Itoobiya joogno aanu kulannay madaxda dowladda Ingiriiska qayb ka mid ah, aanu kulannay wasaare ka mid ah, waanu caddaynay mowqifkayaga. Iminka markaan u nimidna waxaanu saragnay Prime Ministerka David Cameron iyo Foreign Ministerka William Hague waa la kulannay. Iyagana mowqifkaasaanu aada iyo aada ugu caddaynay una sheegnay, waana ku taagnay mowqifka annagu, weli waanu ku taagnay. Dadka iyaguna waxaanu jecelahay inay nagu support gareeyaan meelihii aan ku kulmanay, sida teebtan hore loo soo sheegay oo kale. Meelaha kale waanu ku kulmanay, laakiin si siman oo aanan kala lahayn, aan u simannahay ayaan ula kulmayna. Marka waxaad ku kalsoonaataan meel kasta aan tagno, meel kasta aan joogno, shirarkaas waxay doonayaan ku dambeeyeen. Waxaan mar walba u taaganahay oo ay dowladdan iyo shacbigeedu daafacayaan madax bannaanida iyo gooniisutaagga Somaliland. Taana ummaddu nagu aamintay ayaan anaguna fulinaynaa, ku socodsiinayna. Waxaanu jecelahay saaxiibadeen inaanaan isku dhicin, waxaanu jecelahay saaxiibadeen inaan isfahanno, laakiin danta qaranku meeshay ku jirto ugama baydhano. Marka ay tahay arrimaha la xidhiidha qadiyadda Somaliland iyo wufuuddeeda tegaysa dibadaha ugu tegaya ee la soo mucaamaloonaya, kama dhigno xukuumadda oo keliya kama dhigno. Waxaa isu raacaa axsaabta qaranka oo dhan, madaxda baarlamaanka, madaxda xisbiyada, kuwa mucaaradka, kuwa muxaafidka iyo golayaasha iyo golayaasha qaranku waan u wada dhanahay si aan u muujino midnimada iyo wadajirka qarannimada Somaliland iyo arrintaas inaan sidaa loo doono insha Allahu tacaala. Waxaad ku kalsoonaataan inaanu sidaa ku wadi doono insha Allahu tacaala, oo aanu dagaalkaa halkaa kasii wadi doono. Taageeradiinana iyo supportkiinana waan u baahannahay insha Allahu tacaala.